Qormadan waxaa bartiisa Facebook ku daabacay wariyaha VOA Jacfar Kuukay. Waxa uu ciwaan uga dhigay qormadan dhibka ay Sahal ku hayso dadka safraya. Waxa uu qormadiisa ku bilaabay: Meel garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho u jirta qiyaastii 13 kiiloomitir ayaa aniga iyo carruurtayda laba tagsi oo rakaab ah ka soo qaadanay. Markii ayna keeneen xarunta laga raaco basaska airport-ka aada ee Sahal, waxay i weydiiyeen isku dar lacag gaaraysa $16 oo uu mishiinkoodu sheegay. Tagaasida waxay awood u lahaayeen inay na gaarsiiyaan garoonka, ha yeeshee looma oggola. Labadaas tagsi waxay na soo wadeen 13 kiiloomitir. Meesha ayna keeneen waxaa naga qaadayay bas ay shirkadda Sahal leedahay. Wuxuuna geeyay garoonka diyaaradaha oo noo jira waxaan ka badnayn nus kiiloomitir, laakiin Sahal waxay naga doonaysaa lacag kale. Waxaa la ii tilmaamay daaqad yar oo laga goosto warqadda baska lagu raaco. Waxaa dhex fadhiya laba nin oo dhalinyaro ah. Waxay i weydiiyeen tiradeenna. Markii aan u sheegay ayay iga dalbadeen lacag dhan $45. Suuragal maahan, waxaa laga yaabaa inay isku geynta xisaabtaadu qaldan tahay ee bal ku laabo, ayaan ku warceliyay. Waxba igama qaldana, ayuu la soo booday. Almiino ciyaalka oo aad kiiba lacag qof weyn ka doonaysid ma haaf nus noo xisaabisid, sababtoo ah diyaaradda aan raacnaba waxaa laga qaadaa haaf inta dadka ka weyn laga rabo maadaama ay 12 sano ka yar yihiin, ayaan ku boobsiiyay. Saaxiib waa intaas, iska bixi lacagta, haddii kale daaqadda iga leexo, dadka kaa dambeeya aan u shaqeeyo, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in aysan jirin waddo ama qaab kale oo uu qofka safarka ahi ku gaari karo airport-ka. Waxaa qasab ah inaad halkan soo marto, lacagta lagaa rabana aad bixiso. Waxaan ogaaday haddii aan la sii doodo in uu waqtiga lumayo, suuragalna ay tahay inay diyaaradda i seegto, khasaare $45 ka badanna aan la kulmi karo. Sidaas darteed waxaan go'aansaday in aan ku dhawaad $50 ku tago meel kiiloomitir bartiis ii jirta. Xisaabtu waxay noqotay in masaafadaas kiiloomitir ka yar aan qofkiiba ka bixiyo lacag la'eg tii uu tagsigu nagu keenay meel dhowr iyo toban kiiloomitir noo jirta. Halka baabuur waxa uu nagu keenay $8, waxaana saarnaa saddex qof. Waxaa intaa dheer in qof kasta oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Sahal oo boorsadaada taabta uu ku weydiinayo lacag intaa ka baxsan. Waxay iigu darneyd markii baska la soo saaray dad ka badan tirada kuraasta uu baabuurku leeyahay. Dadkii oo qaarkood ay baska dhexdiisa taagan yihiin, kuwo kalena ay dhul tuban yihiin, ayuu soo fuulay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Sahal, wuxuuna amar nagu siiyay in carruurta aan kuraasta ka kicinno dhabtana aan saarno si dad kale ay fursad u siiyaan. Ogow, carruurta waxaa laga qaaday lacag la mid ah tan qofka weyn laga qaaday. Waxaan ku fikiray bal ka waran haddii dhibkan uu ku dhaco, wuuba ku dhacaaye dad carruur badan wata haddana aan awoodin lacagta xaqdarrada ah. Gunaanadka qormadiisa waxa uu ku soo afmeeray: Nin aan saaxiib nahay oo Muqdisho aad uga warhaya ayaa waxa igu dhacay la wadaagay, waxaana uu yidhi: Saaxiib, Xamar isbaarooyinkii qoriga wax la isaga qaadan jiray waa laga qaaday, laakiin beddelkooda waxaa la dhigay isbaarooyin qalinka la isugu baarto. Kuwan ayaana ka dhib badan kuwii qoriga, sababtoo ah kuwii hore waxaa la kala qabaysan jiray, haddase sheekadaas ma jirto.